Haddii ay masalada kugu weyn ee mar walba kugu soo noqnoqotaa tahay sideen wax uga bedelaa noloshayda, sideen qofkaan ahay uga dhigaa qofkaan rabo inaan noqdo, sidee baan u gaari karaa ama u rumayn karaa waxyaabaha maskaxdayda ku wareegaya, qaaciido yaroo fudud baa anigay caawisay oo isbeddel macnale inaan ka sameeyo noloshayda ii saamaxday. Waxyaabaha anigu aan isleeyahay waxay noqon karaan dariiqyo loo raaci karo ama loo mari karo isbeddelka naftaada aad la rabtid, waxaan u ururiyey qaaciido fudud oo ABCD. Qaaciidada yaree fudud waxaan ku ururiyey tiirarka ugu waaweyn ee isbeddelka aad raadinaysid aanu ka maarsamayn. Wuxuu ka bilaabmayo furo u ah maanhagaaga, sidaad u fikirtid, sidaad adduunka u aragtid, ma aragtay, sheekada maskaxdaada ka dhex socota, qaabkaad waxaad iskugu sheekaysid, sidaad u aragtid waxyaabaha hareerahaaga ka dhacaya. Maanhagaaga furaha isbeddelku waa in aad ku hawshootid oo tacab badan gelisid inaad maskaxdaada iyo maankaaga iyo adduun araggaaga saxdid, aad la dagaalantid ood naftaada kala dagaalantid suququlka iyo ereyada xuduudaha kuu yeelaya, maskaxdaada u diidaya inay ku dhiirato isbeddelkaad raadinaysid. Taa waxaad iska weydiin kartaa su-aal ah oo maskaxdayda sideen, maxaa negativity-ga gelinaya? Waxa gelinaya caadiyan beeraley baynu nahay. Beeraha marka la beerto waxa ka soo hoos baxa haramo. Haramaha ka soo hoos baxa waxaa lagu tilmaamaa geedo aanad rabin adigu, laakiin geedihii aad rabtay ka soo hoos baxay. Adigu maad beeran, manaad dhiirigelin inay soo baxaan, laakiin way soo baxeen. Marka waa la harameeyaa, waa la gooyaa. Maskaxda ibni aadamkuna waa sidaasoo kale. Si geedaha iyo fikirada iyo humuumta iyo maaragtay dareennada iyo afkaarta hore ku wadaysa ay maskaxdaada ugu awoodaystaan, waa inaad kala dagaalantaa haramaha oo ah wax kasta oo negative oo taban oo maskaxdaada u diidaya inay ku dhex koraan afkaarta waaweyn ee hore ku wadi karaa. Waxaa ka mid ah inaad si joogtaa qowlkaagii waxaad ku hadlaysid u bedeshid, oo ereyadeennu waxay saameeyaan fikirkeenna, fikirkeenna ereyadeenna saameeya, isla ereyadeennuna fikirkeennay saameeyaan. Marka inaad attitudekaaga iyo maanhagaagii si aad adduunka u arkaysid wax weyn ka bedeshidood tacab iyo tiir iyo waqti badan gelisid sidii aad u sixi lahayd maanhagaaga. Taas markaad ka soo adkaatid, waxay dhalin doontaa dareen awoodeed oo gudahaaga aad ka dareemaysid oo saamixi doona qodobka labaad ee qaacidadeedoo ah inaad is aamintid, belief. Marka maanhagaagu khaldan yahay, ee adduun araggaagu khaldan yahay, waxaad aaminsan tahay oo ku badan laabtaada waxba ma noqon karo, waxba lama qabsan karo, meeshaan joogaa maaha meel wax lagu noqon karo, dad taageero ma haysto, waxba ma aqaan, waxaasaa kugu badan. Laakiin markaad maanhagaaga saxdid, waxaad dib u soo curanaya is-aaminidaadii luntay ee ay lumisay adduun araggaaga khaldanay. Marka waxa halkaa ka dhalanaya oo iyadana tiirka labaadee uu ku istaagayo isbedelkaagu noqonaya inaad dib u soo dhistid oo dib u soo noolaysid aaminaadii naftaada, inaad adigu is-aamintid, because qofka iyo mashiinka iyo qalabka iyo cidda qabanaysa hawsha isbedel ee noloshaada aad la rabtaa ee halkaa ku geynaysaa waa isla naftaada. Marka naftaada inaad siisid kalsoonida iyo aaminaadda ay ku dhaqaaqi lahayd. Xasuusnow, haddaanad is aaminsanayn oonad naftaada iyo karaankaaga iyo ahaanshahaaga wax moodayn oo in wax kuu goyn karo aanad aaminsanayn, waxba kuu goyn maayo. Haddaad aaminsan tahay inaad wax qabsan kartid, waa run. Haddaad aaminsan tahay inaanad wax qabsan karinna, waxaad aamintaa run kuu noqonaya. Self belief, inaad naftaada dib u aaminto oo caqiidadaad naftaada, iimaankaad naftaada ku qabteed, karaankaaga ku qabto, iyo inaad dib kalsoonidii naftaada u soo ceshato ayaa iyadana tiirka labaad ee buddiga u ah ee aasaaska waa inaad isbeddel macno la samaysaa. Markaad haysatid maan hag ama adduun arag sax ah oo aad ka nadiifisood kala dagaalantid negativity-ga iyo haramaha, Naftaada kalsoonida iyo aaminsanida aad ku qabtidi uu awood leeyahay, aad aaminsan tahay inaad wax walba qabsan karto, awooddo wacyigiiyo dariiqaad u baahan tahay. Qodobka saddexaad ee ugu muhiimsani waxa weeyaan, inama wadayaan keliya maanhag saxan iyo is-aaminaad nafaad. Waxaa sidoo kale qodob tiirka saddexaad ee muhiimkaa noqonaya inaad karaankaagii dhistid, competence, inaad karaankaagii dhistid oo aad baratid aqoon, baratid xirfado, baratid dadkeegii, baratid dariiqyadii, baratid agabka iyo tabaha iyo hanaanka loo maro meeshaad rabtid inaad gaadhid. Qodobkani muhiim buu u yahay, waayo labada hore waa furayaal, kanina waa taayiradii ku wadayay. Inaad leedahay karaankii. Karaankuna wuxuu noqonayaa dhowr nooc. Wuxuu noqonayaa garashadaadii, wacyigaaga iyo ogaalkaagu intuu taagan yahay, because marka ogaalkaagu hagaago, waxa hagaagaya howlqabadkaaga. Markaanad wax ogeyn, aanad wax garanayn, aanad arrin garanayn, waxba kama qaban kartid. So inaad ogaalkaaga, wacaalkaaga, aqoontaada, fahamkaad waxa aad raadinaysa u leedahay inaad dhistid, fahantid, baratid, daba istaagtid, dadku wax ka yaqaana buugga daba qabsatid, daba martid, isku xeertid dadka waxaad ka faa'iidi kartay, wacaalkaaga iyo aqoontaada iyo ogaalkaaga wax ku dari kara. Very important. Qodobkaas ma adkayn karo, because ogaal bay ka bilaabantaa howlqabad oo dhani. Waxaa kaluu noqon karaa karaanku inaad xirfado leedahay, skillsetkii, inaad leedahay farsamadii iyo xirfadihii ay u baahnayd inaad waxaa ku suuro gelisid oo aad maaragta ku dhaqaajisid isbedelkaa rabtid. Karaankaaga inaad dhistid, ya karaankaaga inaad dhistid, maansaxan, xirfado, aqoon, ogaal, wacaal, xidhiidh, farsamo, dirsanaan, passion iyo maaragtay niyad wanaagsan oo ku riixaysa, doonis xooggan oo kuu diidan inaad iska nasato. Waxaasoo dhan waa karaankaaga isku qofalan buu noqonaya. Karaankuna waa awooddii ku riixa, awooddii fulinaysay isbedelkaad rabtid inaad samaysid. Afraad, tiirka afraad aana ka maarsamayn isbedelkaad raadinaysa ama inaad isbedel samayso aanad uga maarsamayn, uguna muhiimsan waxa weeyaan inaad deliver garayso. In manhaj saxan, is-aaminid iyo karaan laysku daray natiijo aad ku keento, inaad natiijo macnale keento, inaad soo saarto ood keentood dhaliso isbedelkaad rabtid. Qoontaad doonto yeelo, fahamkaad doonto iyo cabqariyadaad doonto yeelo, is-aaminidaad doonto iyo maanhaga ugu saxsanee adduunka yaalla yeelo, haddaanad wax ku qabanayn oonad natiijooyin ku keenayn oonad nolosha wax kaga bedelayn oonad ku saamaynayn noloshaada iyo nolosha dadka kugu hareeraysan, oona isbedel macnale ka samaynayn naftaada gudaheega iyo deegaanka kugu xeeran iyo dadka kugu xeeran, dee maxay dhaantaa qof aan garanayn? Qofka wax yaqaan ee aan aqoontiisu wax soo saar lahayn iyo qofka aan wax aqoon sidaa darteed aan waxba soo saarini maxay isdhaamaan? Waa in intaasoo dhan aad ku keentaa ood ku dhalisaa isbedel muuqda oo macnale oo naftaada ku dhaca oo deegaankaad ku nooshahay ku dhaca oo dadka kugu xeeran ku dhaca. Waa inaad noqotaa agab isbedel, waa inaad noqotaa awood isbedel dhalis, waa inaad noqotaa awood curineed oo wax curinaysa oo xalal soo bandhigaysa oo mushkiladaha nolosha yaalla la dagaalamaya oo kula dagaalamaya ogaal iyo aqoon iyo kasmi iyo xirfad isbedel la ka keenaya. Waa inaad indho u noqotaa oo dhego u noqotaa oo iftiin u noqotaa oo toosh iftiiminaya meesha muhiimka ee loo socda ee in la arka ay tahay aad u noqotaa dadka iyo deegaanka kugu xiran. Waa inaad isbedel ku dhalisaa, waa inay kaa muuqataa karaankaad dhistay, awooddaada maskaxeed iyo is-aaminidaada nafeed. Waa inay keentaa hogaamin halcurin leh oo isbedel macnale ku sameeya dadka iyo deegaanka kugu xeeran. Aad bay muhiim u tahay inaad natiijooyin maskaxdaada ku haysid, in dadaaladaadu ay ku dhammaanayaan natiijooyin macnoleh ood natiijooyin gaadhid oo aad dhalinaysid maxsuul macnale oo la dhadhansan karo, la odhan karo "Wow, waa kan waxaan u baahnaa." Waa in karaankaagu uu dhaliyaa natiijooyin macnale oo isbeddel ku keena naftaada, dadka kugu xeeran iyo deegaankaad ku nooshahay. Natiijooyin uuna dadaalkaaga oo dhanna waxa ugu weynaad ka gaari doontaa maaha natiijo fiican ood hesho. Ugu dambaynta markaad dadaal nafhur ah u geshid inaad noloshaada isbeddel macnale ka samaysid, waxa ugu dambeeya ee aad gaadhaysaa maaha natiijadaad rabtay. Waxa ka weyn natiijadaad rabtay waa qofka aad noqotay.
Qofka aad noqotay dadaalkaa kadib ayaa natiijada ugu weyn eed ka heshid dadaalada.